Ii sii daaya. Gaboosena waa nin Muuse Carre ah, Cabdiraxmaan Tuurna waa nin Muuse Carre ah. Haddana maxaa lagu diiday? In Cigaal buu la shaqaynayay. Yaa ka talinaya Burco? Cabdiraxmaan Tuur baa laga amar qaadin ka talinayay. Aan soo galo, waa la diiday. Gurigayagaa la fadhiya, gurigayaga ayaa la fadhiyaa. Anaa saa u laba dhigayo oo inta gaari lay saaray xaajiyada iyo tiknika lacagta soo qaaday, jawaan lacag sare toostooda geliyo. Siga odagu Cabdiraxmaan Tuur isagu ma qayilo, sigaar buu saa u cabaya, bahal stiigoo dheer baa soo qabto pencil ah, qaad yar baa loo dhiiba, laan yar buu saa u goosanaya, mar basaa leeyahay. Waa dhegeysanaya, way shirayaan, halkaasay fadhiyaan. Anna saasa shaaho iyo sharaabkii wuxuu buu laba dhigaya. Masaasaa lale kiibaa jooga yaroobe soo danina qaar isagu wuxuu leeyahay maya, ma jirto waxaas. Gaboose maxaa loo soo diray? In la yidhahdo bartaa ka noqo, iska noqo. Isna isagiibaa Burco loo diiday inuu soo galo indha adaygiisa, markaasuu doonay inuu bartaa ka noqo. No baa waa laga diiday, ma soo geli kartid. Marka yaa fadhiya? Odayaasha la fadhiya maxay yihiin? Waxaan u malanaya Axmed Qulumbe la odhan jiray, Axmed Qulumbe ayaa la odhan jiray, iyo sudaanka guud ee Habar Yoonis, Suudaani, aabbahay Cabdi Cawil, Faarax Laangare, oday qamaamiirtii waaweyneed ee Garxajis ee libaxyadaa laga baqan jiray. Markaa in Cigaal nafta uu keenay uu ka baqan jiray ayaa markaa la fadhiya Cabdiraxmaan Tuur. Guri qasabkana waxa lagu soo rogay diyaarad dhan oo lacaga. Ciidamadii nin walba waa markaan ogaaday Garxajis ciidamadiisu, maleeshiyaadkiisu inaanan dayda ahayn, tuuga ahayn, iimaan leeyihin. Wallaahi cid gurigaa u tagtay inaan jirin, askar inaan ilaalinin. Haddana guri dhanoo wada lacag halkaa yaalla. Anaa intaa tagay jawaan ka soo qaadi jiro, odayaasha qaadkooda iyo sharaabkooda waxu soo qaadqaadi jiray. Aabbahay baa i diri jiray oo khasnajiga ahaa. Gacantana waxa ku hayay inuu Qulumbaha iyo Suudaan iyo guddidaasa gacanta lacagta ku hayso guriga meesha dhigtay. Hata eegaata. Kabacdi waxa dhacay, markay ahayd 11-kii habeennimo ayuu maaqaan codsigiisu wuxuu ka soo dhigtay. Markii dambe uu yidhi, "Please and please." Cabdiraxmaan Turne wuxuu yidhi, "Noqon maayo ilaa Hargeysa imanaya, Hargeysa inoo haato, Hargeysa ha inoo haato," buu ku yidhi. "Hargeysaan soo socdaa, ha Burco iigu iman mayside, bal inaad halkaa ka noqdo inaad iga celisan arki doonaaye, Hargeysa ha inoo haata, Hargeysa sii tag," buu ku yidhi. "Waryaa, aniga noqon lahayne." Markaa wadahadal baa socdo, in Cigaal iyo Garxajisa waa la heshiinaya, wada waan baa socota. In Cigaalna waa laga adkaado, de wuu jabay. Markaa waa markanuu beryayay oo isma walwaali karo already waa laga adkaaday, ciidankiisina waa jabay, dhaqaalena waa laayahay. Jabuutina de intay wax tari kartay tartay, lacagtii dhammaatay, mee waxba ma hayo, Berbera ma shaqaynayso, ganacsi ma shaqaynayo, meel shaqaynaysaa ma jirto, naftaa haysa. Wuu isdhiibay. Markaa markii dambe wuxuu yidhi, "Bal waa yahay, waan ogolahay oo Hargeysan isku arki doonaa, aan is wada hadalno, kuu imaado oo waxaad doonaysaa aan warka kaasii qaado oo in Cigaalo si noqdo oo dabeetana aan sheego." 11-kii habeennimo ayaa la soo daayey oo Burco loo ogolaaday inuu soo galo. 11-kii habeenimo, wallahi been sheega, waa soomana afurka baa dhow, wallahi inaan been sheegin. 11-kii habeenimo mise 12-kii wax noocaas inoo yimi, la soo daayey. Guriga iskala baxeen, gurigayga hortiisa koonahaasay fadhiisteen ilaa 3-dii habeenimo wada hadlayeen, ilaa 3-dii habeenimo wada hadlay. Maaqa wax wada hadlayeen. Gaboosa waa iska noqday, waa tegey, looma ogola Burco inuu joogo, Yurub iyo meelihiisiibuu ku noqday. Cabdiraxmaan Tursibixi intuu soo toosay laba gaadhoo tiknika kaliyuu ka haystay, Salaxan iyo Shaarub iyo Siciid Guulad iyo raggii ragga ahaa, libaaxyadii Burco ka talinayay markaa ayuu ka haystay. Suu socday, laba gaadho waa dhishiika, hadda dhishiika caadiya, Toyotahan hardtopka la yidhahdo marka la jaray oo dhishiika saaran yihiin ayuu ka haysto. Hargeystuu galay. Siduusu socday dalaq waxa horta Garxajiskii jooga Hargeysa waxaa soo dhawaa, soo dhawaa, soo dhawaa, la soo dhaweeyey. Suu socday Hargeysa Club buu galay, halkaasuu joogay. Ina Cigaal isagaa ugu yimi Hargeysa Club isagoo baryaya, "Abti, abti, nicdiiga jarta, wax walba samaysa, dhaqaajin kar waay." De waxay isiraadeen kolley Allahu yaclam, anugu ma dambaabi, waa soomana. Laakiin ina Cigaal gar iyo gondaha intuu qabsaday ayuu abtoo iga noqo oo waxaad doonaysa samayso oo bal waa yahay dhaafun. 2 wiig buu joogay. 2 wiig isagoo raaxaystay oo iska dhamaystay oo iyaguna afar qof marba waraaqa soo qoraya, "No federaal, no federaal." Waxaan iminka shubaya Cabdiraxmaan baa kabaa kala baxay, waa masaafirin. Markuu danihiisi dhamaystay halkiibu ka dhoofay. Marka Cabdiraxmaan Tuurko ay leeyihiin waan masaafurinay iyo kabahaan kala baxnay, isagoo prime minister Soomaaliya ah ayuu ilaa Ceergaabo, ilaa Burco, ilaa Garxajis tago oo dhan isku xidhay, uu ka talinayay, uu ka dagaalamayay, uu kaga adkaadayna Cigaal. Markii dambena intuu Hargeysa yimi, uu Berbere soo maro, Sheekh soo maro, meel soo maray, Hargeysa yimi, 2 wiil joogay. War marka idinkaan idin weydiinaya, nimadiina yareera taariikhda beenta looga sheekeeyeyow, anigu way kan ina Gaboose waa joogaa, u yeedha odayaashiina, u yeedha, bal ha yidhahdaan waa been, guriga iyaga laguma shiraynin, odayaashaasi lama shiraynin. Ina Gaboose Burco looma diidin inuu soo galo, bar waa kan ha yidhahdo ina Gaboose waa kan, carar ha ku dhaarto inuu Burco 11-ka habeenimo loo ogolaaday, carar waa kan ha ku dhaarto. Marka inamadiinan yaryar beenta loogu sheekeeyey, kabaan kala baxnay iyo waan musaafirinay ficistu, nin aad musaafiriseen iyo nin aad xukun ka qaadeen iyo nin aad kursi ka qaadeen iyo nin aad kabaa kala baxdeen, sidee buu 2 wiig Hargeysa u joogi karaa? Weliba Hargeysa Club waxaad tirahdeen madaxtooyada daata iyada ku taalla, Hargeysa Clubna xaggaas kasii xigtaaba, sidee buu joogi karaa? Bal taas weydiiya.
Ma idiin taara YouTube ordayda YouTube waxa ku qortaan Cabdiraxmaan Tuur oo Hargeysa yimi 1997 ku qora. Waxaad samayn kartaan waa tabtaa imika aad mudaharaadaysaan, mudaharaad baanu dalbannay, waraaqaanu soo qoran, waa intaasun baad samayn kartaan. Walaa Cabdiraxmaan Tuur baad kaba kala baxdeen, walaa waad masaafuriseen, walaa kan iminka jooga miskiinka ee Ilaahay idiin sakhiray ee barta annaga nagaga taagan ayadan waxba ka qaadi karin. Idinkoo dowlad haysta, idigoo kursiga ku fadhiya, idigoo taliya ciidanka ah, idigoo militariga saraakiisha ah, idigoo wax walba haysta, ayaad kursiga ka joojin kari weydeen oo aad tidhahdeen awood baan isticmaalaynaa, ururaan furaynaa, aad furi kari weydeen. Ma iminku kursiga ku fadhiya kaba kala bixi karaysaan? Walaa kan iminka jooga miskiinka ee Ilaahay idiin sakhiray ee barta annaga nagaga taagan ayadan waxba ka qaadi karin. Idinkoo dowlad haysta, idigoo kursiga ku fadhiya, idigoo taliya ciidanka ah, idigoo militariga saraakiisha ah, idigoo wax walba haysta, ayaad kursiga ka joojin kari weydeen oo aad tidhahdeen awood baan isticmaalaynaa, ururaan furaynaa, aad furi kari weydeen. Ma iminku kursiga ku fadhiya kaba kala bixi karaysaan? War maxaad beenta isugu sheegaysaan? Welcome to reality. Welcome to reality. Haddaanan shuban biyood idinku ridin, haddaanan taariikho badan idinka sheekaynin, idinka sheekeeyaa, idinku xejiyaa, daartu daar bay dalaalimaysaa, anna dul kalanu dalleey. Saal Cali Shir ina Cali Sharmaake, ninkii Bulaxaad ka talin jiray ilaa Saylac, taana ma idinka sheekeeya? Waar beentii waad hadli kartaan. Nabaddu intaa jirto waad naga adagtihiin. Anu bar waan idiin sheegay, nabaddu intaa jirto waad naga adagtihiin, libaaxyaadtihiin. Waxaad doontaan samaysa, waa noo hanjabi kartaan, waadna karbaashi kartaan, laakiin bahashu hadday serious noqoto, sidii saddexdii bilood Muuse Bixi loo waayey markii buurta Gacan Libaax ayaa laidin waayi doonaa. Laakiin intay nabaddu tahay isku daarta, video duuba oo wax daartaan, arka guuxa ka banee oo banee arka guuxa, waxaa waad shubi kartaan. Okay, nabaddu intay jirto anaa idin qira, waad naga adagtihiin. Inta nabaddu jirto waad naga adagtihiin, laakiin hadday xaaladdu serious noqoto, runay run, Soomaalina way sugta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar dambaan maqlo Cabdiraxmaan Tuur baa lagala baxay kaba iyo waxaan erinay, taariikho badan baan soo fagi doona, fideoyaan daari doona. War kiliibkaas gaarsiiya.
Idinma lihi reerka Habar Yunisuf lagaade iyo caayo oo ku qayliyo oo boodboodo oo waxa ka sheekaysaan ka sheekeeya, laakiin dee saami baa la leeyahay 4.5 Somaliland. 4.5 kii dee waa inaynu 50 qaadanaa, ila reer Ciidagala laydhaa baynu nahay, iyaguna waa Habar Yunis. Marka say doonaan iyagu haysu dhacaan, laakiin 50% wax kastoo la qaadanaya waa inu Ciidagala yeesho. Waa axdi qarameedka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu qeybteenna qaadano ciidanka darajada. Haddaynan xataa dowladdeenu soo dhisaynay aynaan helaynin, 1.5 keeni laynoogu dhufto waa 4.5 kii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waa in 4.5 kii laynoogu dhufto. Marka 4.5 maynaan helin, tacab aynu gashanay maynaan helin, dadaal aynu u gallayna waxba kumaynaan helin. Taasaa markaa dee reerku u baahan yahay talo iyo tusaale, dhalinyaradu specially. Reerna odayaha sugina, Cidagale 60 jir ma laha, laakiin 20 jir buu leeyay. Markaa waynaa weligiinba fahantaan taa iyada qodobka fahma. Dowladdanna haddii adeegii aynu ka dalbanaynay aynu hello,
One, two, three, four new
dee taageera. Haddii aa ka weydaanna, hadeer maynu caabudaynaa? Miyaynu caabudnaa? Oo xadhiggaynu iska daawannaa oo eryadkaynu iska daawannaa oo dowlad laynagu dulmaalayaynu iska dul fadhinaa? Maya de marka ma ilaa aamuso waa qalad, yaanay saxayn. Habaroosh maxay la qaylinaysaa? Waxay qaylinaysaa xaqeedii badbaadsanaysaa. Intii shaqaale ugu jirtay in laga eriyo ma doonayso. Waana ku taageersanay 100%. Wuxuuda inay ilaashadaan. Eeg, marka dadku wuxuuda inay badbaadsadaan sax bay ku yihiin. Inay duqeynta lagu hayo laga daayo sax bay ku yihiin. In aragtida iyo dadaalka iyo farsamada iyo talada iyo tusaalaha lagu hayo sax bay ku yihiin. Marka taasaynu uga baahannahay, taas ayaynu uga baahanay. Soo dhawaada dhammaantiin. Xidiga caasimadda aarka waa qoloma.
Sacad Muuse, caaqil.
Haa, soo dhawow. Aamiin, aamiino Sacad Muuse ahaa, sax.
Waa sababta riskiya.
Landheere. Cabdilaahi waa Ciidagale, Nagibna waa Ciidagale, Master Indo. Waa kuma? Haa, anigo haddaa baalkeyga maxaa ka siiya? Yaa hadlaya? Habashaashada qaraaca. Aniga miyuud bay wada saarantiinoo haddana dadkiiba hadlaya.
Hadda goordhow tolona blackout bay naga noqday, wax ku dhacay garamaayo. Soo dhawow. Marka waxaan Mister waa qoloma.
Aniga walaalo.
Ha.
Waa Sabataliskii.
Mandheere. Wadani waa qoloma. Soo dhawaada.
Waa hay'adda, waa hay'adda.
Aad baan idiin salaamaya.
Aad baan kaga qaaday, Mujaahid.
Soo la waayo.
Aad baan kaga qaadnay.
War qoladii kale Habara Washana, ninkii la odhan jiray muxuu ahaayey, Cabdiweli, isna ee afhayeenka marwada ahaa, isna inantii waa sax buu yidhi. Bal maxaa ku kalifay? Waaba la soo daayay aflagaadada iyo waalida. Wax allaala wax ku kalifay aflagaadada iyo waalida wallahi inaynaan garanaynin. Bas Cali Muuse taa idinku ka jawaaba. Ciidagalana waxaan idin leeyahay aragtidaas pointigaan idinkala hadlaya waa pointi muhiima, waa pointi loo baahan yahay, waa pointi dhalinyarada ugu activesan aynu u baahanay inay hawsha galaan. Waynanu qabanayna insha Allahu tacaala. Taa iyada saa ku ogaada. Reer Samatarow, ninkan Cabdiweli maxaa ka qaylisiiyey?
Liibaano, maxaa tidhi?
Ninkii Cabdiweli baa hadlayay oo marwada, afhayeenka marwada ahaayo.
Haahey.
Wuxuu yidhi inantii Goosha in la xidho xadhigeedu sax bay ahayd. Saan idhi, war doqonkan xaguu ka soo baxay? Maxaa ka galay? Maantoo la soo daayay buu soo fadhiistay, suu ku leeyahay xadhigeedu sax buu. Weligay nin ka hadla ma arag.
Wallahi waa qalad, wallahi waa qalad. Marka niyow waxaan malaynaya inaan reportka aanan eegin oonan dhegeysan weli, codkaa maan aragay. Laakiin
Maantuu dhurmaayuu lahaa xadhigeedu waa qalad.
Maantu hadlayay.
Nima virus baa lagu soo tuuray, xadhigeena waa qalad bay yidhaahdeen.
Dee wuu iska yidhi un Liibaanow, ma aqli buu ku yidhi.
Kii kale
Dagaal furnay qalbiga miyo dhegta markaba hore loo yidhi waa malaawaal.
Kii Khadarna wuxuu yidhi Gabiiley.
Liibaanol, Somaliland buu sigatee.
Hee.
Ilayina jeegaan noqon buu yidhi, yaa noqota.
Waarida Liiban.
Isna macallin baad mooday arday.
Inaa Somaliland buu sigatay. Faadumo iyo mar bay Somaliland bay gaadhay, Faadumo iyo Goosha.
Liibaanow, waxay ka daran ma taqaanaa?
Oh.
Gabadhii waxay ku leedahay maadaama dalbatay inuu Khadar keligii yimaado, keligiin buu inii imanaya oo Khadar maquraan buu noo dhigaya, muxuu nagaga soo noqon annaga?
Waxaad moodaysa midda macallin arday yar yar u sheekaynaya.
Wallaahi waan yaabay, odayaasha dhegeysanayaan ka yaabeen aqligooga.
Gabiiley kama baahnin masuldaankoodiiba.
Caaqil mid kale jirto, waa kii siriisa soo meedho shakiyayo suldaankii Habar Jeclad u tegay haddana.
Wuxuu ku leeyahay xukuumaddii Muuse Bixi ceel bay inii dhisto, ceelkaad kalluun ka raadinayseen buuri, waan maqlay inaad kalluun ka raadinayseen, ceelkana uniga oodmay.
Reer Gabiiley ku yidhi.
Haa wallaahi Liibaan, haddaad khudbadda dhegeysato Baa ka daalan ninka.
Tooshka siyaasadda, hadalkii tooshka siyaasadda soo qaatay.
Horta ma dhamaystiratay?
Hadalkii tooshka siyaasadda soo qaatay.
Oo reerku adeerkood ku dirayaaye.
Waa reer kabaan kuuli raggan odayaasha fadhiyo wuxuu ka sheekeynayey. Wallaahi ilmo yaroo 5 jiro Sacad Muuse muu dhegeystay baan ku wax aqliba meesha way iska fadhiyeen odayaashu meesha.
Muxuu yidhi ceel bow?
Ceel baa yidhi xukuumaddii Muuse nidhisto ceelkana waxaan ogaa buuri ninkoo kalluun ka raadinaya oo Sacad Muuse kalluun ka raadinayaan de kadibna waxaad samayseen buuri ceelkan niga oodmay baan maqlay buuri, ceelkan waa nii qodayaa buu kuuriyo. Waan yaabay ba.
Haye.
Waan maqli hadalka weliba tooshka siyaasadda ayay dhacay.
Attention Canadian parents. If you
Dhex taagan lahayn.
Tooshka siyaasadda waxaa kabtanaan buu yidhi, laakiin isagoo member taagan oo toos ugu luuqadaynayaan arkaya mar dhaweyn.
Inaadan intuu ragga u khudbadeeyey oo u sarbeebay, uu sarbeeb ku laayay, nin sarbeeb ugu jawaabay waayeenoo kaca.
Haa, wuu weeyaan jiro.
Gabar baa kacdo, gabadhina waxay tiri reer Gabiley maadaama Khadar doonaysiin, Khadar keligii buu insha Allah marse keligii inii soo noqon doonaa.
Meel dadku adalaa ina maskaa soo mara bees goonaya waxyaabahaasoo kale waa ligdi.
Adi waxaad moodaysay arday yar macallin ardaydiisii u sheekaynaya. Gobolkan Gabiiley dee lagama ogola jeegaan oo yaatay dee ma suldaan baatay, ma Jibriil Abokor baatay, ma Sacad Muusaatay? Ilaa haddaan Sacad Muuse waa jaanis baa iiga bannaan.
Haddaan kala ahay way, laakiin haddaan dowlad ahay, waxa gobolkani hagbaduu gelayo iyo jeegaantuu gelayo iyo cidduu la shirayo, ila siyaasaddu waa xore. Waxa jeegaanna waxay ahayd un dee aan isu codayno. Hey, waa Garxajis un bay ahayd habar in Cidagalaha la isku daro, laakiin ninka intuu wasiirka dee wasiir Sacad Muuse ayuu soo fadhiisto yidhahda gobolkan Salaxley Garxajis lagama ogolo iyo Ood Weyne yaa.
Intuu Salaxley kugu yimaado inuu ku yidhahdo Ciidagala sheegaan lama rabo.
Dee anaa ogol baan kule, ama diidan. Anaa anigu dee anaa ama ogolaanaya Salaxley inaan jeegaan ka dhigo, inaan diido, laakiin dee dowladii ma tilmaami karto, tay doontaba ha noqotee. Eeg, waa mucjisada meesha caadiga u taallay. Marka Dowlad ii tilmaami kartaa ma jirto.
Waan helay.
Nimankan waa
Wuxuu ka hadlayay arrintii Liibaan, mataqaanaa Maxamed Amiin iyo ee lalahaa hadda Maxamed Amiin waxaa sheegaan noqonayna Xaashi.
Ahaatay buu ka khalkhalay dee sawtan kulahaa hadday
Haddii uu ka hadlo, yani wuxuu diidan yahay Maxamed Amiin maadaama uu xisbiga gudoomiyuhu qaaday ina Xaashi musharax uu noqonaya, jeegaanta inay Habar Jecliya Habar lasoo noqotuu diidan yahay.
Haa.
Hadalku adeer kaga lahaa madaxtooyada wisnaalan ka yidhi, wax weyn maaha hadalku adeer madaxtooyada ka lahaa wisnaalan ka yidhi.
Midda kale, markaad ku qoladii Gabiile ku yar fahmi weyda hadalkii, qoladii Habar Jeclaa yar dhibsatay oo big waa kii suldaankii Habar Jecel u tegey.
Way is arrinteente.
Reer Gabiley ku fahmi waayeeno markuu la helay waa arkayna xuurta ku hayo.
Kolley magaratadii hoos fadhiday, nin aqli le meesha uga jawla magaratadii hoos fadhiday moogta.
Fahmay ee qoladii Habar Jecla wixii filankii fahantay ku tiri maxaad ka wadaan, iyo qoladii kaa yar ayuu fahmo, suldaankii uu tago cumaamad ku salaamayo. Midda kale, caaqil war kalaan soo ogaadayo oo ayaami ciyaaraha iyo meeshan socdeen degmada iyo waxaasoo ninkan macal wasiiradii baa khaatiyaan ka taagan wasiir foodo, wasiir food baa la dhahaa imika. Dabeedna shaqada ciyaaraha xuurtuu ku haya isagaa rooraya oo isiibgeynaya, gaashaandhiga isagaa rooraya, guddiyada la samaynayo guddoomiya looga dhigaya.
Amuuraha gudaha.
Arrimihii gudaha uu rooraya, arrinta bara saabka, arrinta dabaajiirta iyo derbi jiifka, karaatoonta isagaa qaadaya, dawada isagaa qaadaya. Midda kale, khaatiyaan bay ka taagan tadha maalintii dhaweyd. Wallahi inaan bay ku sheegayna muraar dilaac waxaa ninka yar.
Calaykum. Maanta ma waxaa noo soo jawaabay afhayeenkii marwada? Horta marwadu inankeedan hanaga qabsato, marwadu inankeedan hanaga qabsato. Waanu iska aamusnay xilligan marwadeeda noqday, marwada afhayeenkeeda noqday. Anagu badihiisa ma galo. Anagu waxaanu la hadalnaa madaxweynaha qaranka, waxaanu dhaliilaa xukuumaddiisa, waxaanu ka sheekeynaya leeyahay waxbaa ku hoos jiray, waxbaa iska hooslaa. Maxay iga hoos jiray? Anaa garanaya baanu meela hooyaday baan arag Xamare, aniga iska daayay. Hooyaday ma arag oo aabbahay ma arag oo wallaahi ah Xarshin iyo Hargeysa waxay iga dhexeeya ma jiro. Maxaa khaldan? Managa anagu meelba tegi garanayna, Hargeysaanu dirqi kusoo gaadhnay. Waa ruuxu miyuu waalan yihi? Maxaa nagu hoos jiri? Waryaahe, war naga xisho ku eko afayeenka marwada. Marwadu annaga nama soo caydade, soo cayna kumay odhan hablaha. Marwada waanu ka nabad galay, Cabdi baanu isla dhacdhacaynaa. Cabdi bay noogu egtay baasho. Marwada isma haysano, badahayaga ha soo gela adiguna idhahdeen naga xisho. Maxaa khaldan? Halkii bahalagaleynka haydeed la shaqaynaysa oo kale anaga namoodisa, anagu ma nihin. Haddii laakiin cadow lasoo kaxaysanaya, Cabdi baa ku dalacay. Haddii cid ka dhex hadlaysana, Cabdi baa ku dalacay oo markhaatiyadiisa kuwa tvda taagan yihiin, Sheekh Cali Wajiis iyo kuwii meelaha soo istaagi jiray odhan jiray Cabdi baanu intaasoo milyan gelinay iyo xusbigiisa iyo aanu Somaliland sidii loo baabiin lahaa iska kaashan lahayn. Isagay ku caddaynayaan oo markhaatiyadiisi nool yihiin oo mikrofoonka la soo taagan yihiin. Laakiin annaga waxaanu idinka codsanaynaa qoladii taqaanay sida loo garaaca albaabada shisheeyaha, fadlan ilmaadee reer tolbayne, waa markayagii annagana na tilmaama dariiqyadii aa mari jirteen, na tusa halkii aa ka soo cabi jirteen baanu ka soo cabaynaa, na tilmaama. Ma naqaano wallay naga tahay, waxna naguma dhex jiraan iminka, laakiin dee waanu gargaraacanaynaa albaabada, waayo waa ku dalacdeen. Iminkana waadna tilmaamaysaa, waxaad leedahay sii socda, sii socda. Hadda ma garateen? Soo soco siraadey, sidaadoo kale lawaa ilaadeerow marwadaada ku eko, anagu marwada isma hayno.
Iyaduna waxa ay shirar waaweyn oo xasaasi ah ay uga socdaan dalka boqortooyada Ingiriiska ee UK, magaalada London. Somaliland dhaqdhaqaaqyo markaasi aada u xasaasiya ayaa waxa uga socda, gaar ahaana safiirka Somaliland ee London.
Iyo safiirada ka soo kala jeeda dalal dhowr ah ayaa waxa ay leeyihiin shirar ilaa iyo 3dii maalmood ee u dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyada Somaliland ayaa waxa ay ka socdeen dalka Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London. Safaaradahan ayaa waxa ay sameynayeen isdhexgal iyo shirar iyo markaasi in ay isweydaarsadaan kulamo. Waxaa la isweydiinayaa, Somaliland ma aqoonsigii ay qolada dhanka bariga dhexe ay ka heleen ayaa hadda albaab cusub u furay oo dhanka markaasi dalalka reer galbeedka oo markaas ay xarun u tahay Ingiriisku ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqyadan qayb ka ah? Inkasta oo hal dal oo labaad aanu aqoonsanin ilaa iyo hadda Somaliland, amaba guud ahaanba ay ku dhawaaqeen in ay madax bannaanida Soomaaliya ay tixgelinayaan, haddana dhaqdhaqaaqyada Ingiriiska uga socda Somaliland kuwo hore loo arki jiray ma ah. Ilaa iyo hadda wararka ma ay xaqiijinin in boqortooyada Ingiriisku ay qayb ka tahay, balse safiiro fara badan ayaa waxay la kulmeen oo dalal kala duwan ah safiirka Somaliland u fadhiya magaalada London. Jabuutina waxa ay ciidamo cusub u soo dirtay Soomaaliya, ciidamada AUSSOM-ta ee wejiga ugu dambeeya ee ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta oo ay Jabuuti qayb ka tahay ayaa cutubyo ka tirsan oo markaasi qayb ka noqonaya ciidamada cusub ee magaca AUSSOM ku howlgeli doona ayay Jabuuti soo dirtay. Hadda waxay ka howlgeli doonaan gobollada dhexe, gaar ahaana maamul goboleedada Hirshabeelle, sida gobolka Hiiraan oo kale ayay si toosa ay uga howlgeli doonaan ciidamadan Jabuuti ay soo dirayso.
Xataa way cirkay u xariiqeena, way goosteen, mid baa isbaaro u dhigtay. Bal dadka waxaa naf ka dayaday.
Dee intaa yarba Siilaanyaa sameeyey xilligii Allah u naxariistay Siilaanyo, intaasuba ahayd iyo
Dee xilligii uu sameeyey ilaa intii ka dambeysay way socotay, ilaa intii Muuse Biixi way socotay, cidima isbaaraysanayna, hadda caadi loo jara.
Wallahi nin waddanka jaanis baa ka bannaane. Tolo anigu haddaan is sharaxo, wa rabbul kabca, anigu haddii meeshaa lay dhiibo is for the first day aan lay dhaariyo, waxaan gelin lahaa xaalad degdega, emergency law, walaa sharci walaa wax kale. Militariga iyo booliska qof walba xoog buu ku shaqayn lahaa muddo 10 sannadooda, ilaa wadooyinka oo dhan la sameeyo, oo tareennada la sameeyo, oo cusbitaalada la sameeyo. Qof walba cunto ka badaniga wallaanan siiyeen. Cunto ayaad xaq iigu leedahay, kii diidana barhka ha la geeyo. Waayo xaaladaynu ku jiro waa crisis baynu ku jiraa, saaxib. Waxaynu ku jiraa, miyaad aragtay waddankeennii dad ku jira musiibooyin dabeeciya oo haddana aan ogeyn? Dhulkeennii gebigiisuba desert buu isu bedelaya, waayo dhirtii baa la gooyey, roobkiina wuu inagu yaraaday, desert buu horta dhulkeenni ku socdaa, wakhti yar oo saxaruu noqonaya. Kow, dadkeennii qaad baa baabi'iyey oo way wada daroogaysan yihiin, waa laba. Intii soo hadhay dawooyin beena ayaa baabi'iyey, waa saddex. Waxbarasho feega baa ina haysata, waa afar.
Ku dar cilaajyadana, ku dar dadka lagu xidhay cilaajyada lagu haysto.
Cilaajyadaa ka mid a cuntooyin dhacay baa laynoo soo dhoofinaya, badaheennii baa sun lagu shubaya, yacni dumarkeennii baa umul aroor u dhimanaya, carruurteennii baa infection u dhimanaysa. Haddana waxaynu aragnaa inaynu xaalad caadi iskaga jiro.
Saasaa dhac looga siinaya. Tii imika timaada waxa la odhanaya ilmihii baa biyihii ka dhamaado, dhac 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 dhac, rag baa ka shaqaysta, habli waa la wada qala.
Cilaajka cilaajka
Eeg, marka anigu imika emergency haddaad aniga i doorataan, waan isi soo sharaxayaa, waddankan emergency baan gelinaya wallaahi.
Cilaajyada cilaajyada ha la iska xidho, walaalo.
Ninkii shaqayn waaya Horta dhegeyso.
Doctorko.
Ninkii shaqayn waaya iyo gabadhii shaqayn weyda waxaan ku odhanayaa emergency waddanku hadduu ku jiro, qofkii amarka qaato waa la amar diida sameeyo waa la tuugtaa. Xaalad degdega baa lagu jiraa, situation si aan caadi ahayn baynu u shaqaynayna.
Dalkii Dalkii maxay tahay qabsadeen nimankan gaangiska, ninkii qabsaday oo kalaad noqon lahayd, magaciisi baa iga maqan.
Toora, sidii tooro oo kale maya, 10 sannadood unbaad u baahan tahay. Inagu 10 sannadood markaynu infrastructureka oo dhan dhisanno, waxaynu dhisan lahayn wadooyinka, waxaynu dhisan lahayn waxbarashada, waxaynu dhisan lahayn cusbitaalada. Markaynu wax walba samayno, markaasaa la odhan lahaa haddaba imika istoorta oo xaalad caadiya lagu soo noqdo oo dhaqaalaheennu dhismo oo aynu isku filaano. Laakiin hadda situationkaynu ku jiro waa waali.
Walaalow, cilaajyada ha la iska xidho. Inan aanu ilmaadeernahay baa maxayda ku jiri jirto, markii la guursaday way fiicnaatay. Ilaa iyo intii aan la guursana cilaajkaasi ku jirjir. Cilaajyada waxba kama jiraan. Hablaha xoogaa iyo inamada u xiisa unbaa maxay ahaydey gala. Xalaaliyo wax ka jiraa maleh. Cilaajyada ha la iska xidho, lacag bilaashay qaataane.
Marka in waxaad leedahay isguursada baad leedahay dhalinyaradu.
Dee horta cilaajka sidiisaba habluhu u badan yahay, ma ogtahay?
Haya.
Hablaha ilaa iyo 29-ka meelaha jira ee xoogaa ayuu u baahan yahay. Marka la geliyana la guursadana way kasoo baxayaan, mana ku noqonayan. Dib u dambaysa gabadhii fay bay noqonaya, ilmaheeda iyo waxeeda iska dhalay. Marka haddee waa riwaayad cilaajkanu hala xidha in adeer. Haddii qofka qur-aan si gooniya loo saaray waa meesheedo, de waxaaba la saari karaaba gurigaa lagu saari karaa, laakiin cilaajka waxba kama jiraan. Anagaa taas ogaa, inan baa nagaga jir jirtay, inan baana ku darnay. Dee iyadaa maxay imika shaydaanka caafimaad wey.
Waar kaalay caabow, caabow, muradan sadugiina lahaa Tansaaniya joogtaa, sultan af Soomaaliga waaweyn ku hadlay.
Jirtaaye waa qolyaha imika yimi waddanka soo u soo xagaabaxay wey.
Annaga hana waaliniyo.
Berdhowood bay garab garab bay ahayd berdhowood af Soomaaliga.
Waan aniga hay, waa anigu sujuuga waan aqaanaa, ee dhegeysanayo, hay waalin. Ee sheekaan.
War dee anigu sujuu si noqotay baana cilaaj laba jeer gashay ee iska dhegeyso.
Amaad aqoonaya, dhegeyso adigu burcaadka weliba hawdkaad ka timi.
Digtoorkan dadka laynaya ila dadka waan toogan oo digtoor soo adna akhri toogan maayo.
Xitaa Burco kuma dalane. Xitaa Burco kuma dalana, dhegeyso.
Halkaan ku dhashay haddaa?
Dee hawd baad ka timi.
Dee waa arrin anigu reer hawd baan original ahay, laakiin
Ciyaalkii gacmada baraagaa isu taagi jirtaa laga yaabaa oo ku dili jirta.
Af Soomaali perfect ee ku hadlaysaa.
Burcaaba hawdahe.
Imisa jeer buu gacan kugu soo dhaxay?
Laakiin eeg, Idinku hawdka khalad baad u fahmaysaana. Waxaan ka wadaa qof af Soomaaliga aad u yaqaana waa qof miyi, waa qof ama miyi tegey ama dad dee miyiga kusoo yara dhaqmay, oo dadkan magaalada ku dhashay xigmad badan af Soomaaligooda xitaa xigmad badan ma leh.
Imika ka waran kayga, xigmad maa ka muuqata?
Inaad Soomaaliga si wacan u garanaysuun baa ka muuqatay. Anyway, caabi waa daanta, caabi waa daantahay.
Gruubka la tooganayo miyaan ku jiraa, gruubka la tooganayo?
Wallaahi adigu kaftan baad moodaysaa sidii maw qofkii wadamadan arkaysaa saasaa lagu soo wada dhisay. Qofkii shaqayn waaya waa in aakhiro loo diro, because ina xaaladdeenu ku jiro ama xaalad ciyaar lagaga bixi karayo. Midda kale, waddankiina haddana waxaasay tahay, haddana waddankii waa barwaaqo.
Oo walaa reeraha marka anaga imika reerkayagoo dhan ma wada shaqeeyo, marka reerkayagoo dhan la wada laayo maxaa naga soo hadhaya?
Dee khasab bay ku shaqaynayaan.
Marka mid laga dilo iyo laba iyo
Ta Soomaalida wax ka fulaysani ma jiro markay arkaan inay serious aalintu tahay. Eeg, sheekaa jirta beri baa ninka qoray buugga adduunka ugu caansan ee dagaalka waxa la yidhaahdaa Sun Tzu, waa Chinese. 2500 oo sannadood ka hor buu wuxuu qoray buug la yidhaahdo The Arts of War. Marka ninkaasi wuxuu sameeyey, isagu wuxuu ahaa nin fekera, markaa qaacidooyin buu samaystay. Deetana wuxuu u tegey nin boqora oo meel haysto. Wuxuu ku yidhi, "Nin dhegeyso, ciidan haddaad ciidankaaga ii dhibto, China oo dhan baan kuu qaban karaa, waa boqorka ugu weyn baad noqonaysaa." Deetana ninkii baa ku yidhi, "Waar ciidanba ma haysanee, naga tagniyo, waxaad ka sheekaynaysa garan mayne." Markaasuu yidhi, "Waddanka dadka joogo oo dhan cid kastaaba ciidan bay noqon karaan." Wuxuu la yaabay, suu yidhi, "Cid kastaa ciidan noqon karta?" Haa. Gabdho boqortooyadu, boqortooyooyinka gabdho qurux badan baa lagu soo ururin jiray oo iska joogi jiray oo boqorka ka iska ag joog joogo oo isaga hees heeso oo uu boqorku galabtii markuu halkaa ku laydhsanayo iska ag joog joogo moogta. Ilaan ragga wadkoodu waa dumarkaasunbaa loogu dawgalay. Deetana 100 hablood oo halkan jooga buu ku yidhi, dee si kaftan u yidhi, "Kuwan ciidan ma ka dhigi kartaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." Deetana wuxuu ku yidhi, weligood dagaal maya arag, boqorkay iska ag fadhiyi jireen, halkanay ka qosqosli jireen. Deetana wuxuu ku yidhi, gabdhihii buu u yeedha. Markuu gabdhihii u yeedhay buu yidhi, "Dhegeysta." Durbaanka laba laba labu madax uga dhigay. Wuxuu dhahay, "Durbaanka marka codkaasaa loo sameeyana xaggaa u jeesta, marka sidaa la sameeyana xaggan u jeesta." Wax yaroo simple oo dhar yar buu siiyey. Markii durbaankii la tumay bay qosol isaga dhaceen, qex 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 iska qosqosleenba. Wuxuu ku yidhi, "Dhegaysta, ma amarka haddaad amarka fahmi weydaan, waxaa khaladka iskale cidda amarka bixinaysa. Haddii laakiin aad amarka fahanteen, idinkaa khaladka iskale." Maya, wuxuu yidhi, haddii aad amarka fahmi weydaan, waxaa khaladka amarka haddaad fahanteen oo aad fulin weydaan, saraakiishiina khaladka, dadka idiin madaxda khaladka iskale. Ma fahanteen? Haa. Labadii uu ka dhigay taliyayaasha ayuu soo qabtay, madaxuu ka gooyey labadiiba. Markay arkeen in labadii madaxa laga gooyey bay arkeen meesha inaanay ciyaari oolin. Automatic bay amarkii u qaateen. Wuu kaxaystay, 2 bilood buu soo hayey iyaga oo militaria oo haddii la yidhaahdo dabka gala dabka gelaya oo aan dhinacna eegayn buu keenay. Boqorka wuxuu ku yidhi, "Keen special forceskaaga kuwii ugu khatarsanaa la kaalay." Special forceskiisiyo gabdhii baa isgalay. Special boqorkiibaa ciidamadiisii gaarka u tababaraa laga adkaaday. Ninkaasi markaasuu ka dhigay taliyihii ciidamada. Weligii Hal maalin muu guuldarraysan ilaa yowmina haada. Waxaa lagu bartaa kuliyadaha militariga, waxaa lagu bartaa businesska, waxaa lagu bartaa siyaasadda, waxaa lagu bartaa hogaaminta. Yacni khidadihiisii 13 chapter weeyaan ayuu ka kooban yahay. Haddama fahamte, qaacidooyin cajaayib uu leeyahay. Waxaa ka mid ah alxarbu alkhidaaca, waxaan la yidhahda dagaalku inuu khiyaamo yahay. Waa ninka yidhi afar haddaad taqaano weligaa lagaa guulaysan maayo, afar haddaanad aqoonna maalin qura guulaysan maysid, laba haddaad taqaanana waa 50-50. Waxaan uga jeedaa dadkan bini'aadankoo dhan haddii ay arkaan in gacan adag lagu hayana amarka way qaadanayaan, hadday ku arkaan inaad jiljilicsantoo miskiin tahayna cidina ku dhegaysan mayso. Marka aad baa weydiin soo celiyey.
Haa, laakiin dictatori marka noqdo America dadka Donald Trump baa ku qaadaya qun yaroo dhalatay.
May, dictator maaha. Sidiisaba waxaa u baahan tahay dadka intii wax garanaysana way ku raacayaan, intii kalena waad khasbaysaa.
Ta kale Adigu dictoor baaba tahay, dadka inaad caawisid oo daaweysid weeyaan. Aniga hadda su-aal baan qabaa, dictor.
10 sannadood waxaan kugu yidhi xaalad crisis baynu ku jiraa. Crisis ma aha inagu xitaa sidaynu u noolnahay si caadiya maaha.
Doctor, su-aasha uga jawaab dee, su-aashaa ku weydiisay.
Maya, adiga su-aasha adigay ku weydiinaysay.
Maya, adaa ku weydiin, adaa dictoore. Caabi waan aqaana, 17 leyd baa kusoo dhacay, uu waalan yahay yaa.
Meeshan wax miir qabaa ma joogaan, caabi baa loogu qaatay.
Caabi anaaba ogaa markuu waasho walaal, ani maa lay waalay.
Meeshan caabi wax dhaamaa ma joogaan.
Dictoorow, su-aal baan qabaa, ma taqaanaa qof waxaa jira.
Doctor Mumin Waxaan qoslay maalin bay naga qoslaysay, moogtay. Waxay ahayd kulayluhu maaragtay markuu soo galo ayuu soo gashay qol lays wada qabsaday de. Markaasay kuleedahay dadku kulaylaha way yara dawaqaan bay kuleedahay, way waashaanay. Anigu kulaylihii markuu soo galo cidilama hadashay bay kuleedahay, maxaad doonaysaa inaan idin qabsado?
Haa walahi, kuleelaha waa la kululaan karaa, qofku wuu kululaan karaa, waana wax caadi ah. Kiniino yar iska biyo waa la iska qaadan karaa, hurdadaa la saxaaya. Dhegeysa dictor, waxaa jirta qof, waxaa jirta markaan arko aan iska naxnaxayo naxayo naxayo. Maxay tahay dictor? Waxaa dhowr jeerna qofkaas uu iga soo horbaxaa, deris baan nahay. Qacisha markaan ku dhafto waa naxaya, caloosha dhan bay xanuunaysa, xataa marmar suuliga ku cararaya.
Waa lagu yaqaanaa, waa lagu yaqaanaa.
Maxaa waye waxaas?
Miyaa naxnaxaysaa markaa?
Waa lagu yaqaanaa.
Haa, Naxdin oo ma aha fiican, ma naxdin oo tag inuu qabanayo.
Waa lagu yaqaanaa. Alla, maxaan u soo taagnayn? Oka haladayg waa taa haladayg soo tuurtay. Ilaahay.
Doctor baa bad galay, doctorkee ka saaraya caawa.
Waa lagu yaqaanaa, waa kaa haladayg baa sheegtay de, meel fog baa ka doonin yaa. Garanuglena waa sheegay, waa nin reer hawdku way ilbaxeene oo reer hawdku arrimaha may aqoone, waa baalki waa ku takhasuseen iminkee.
Garanuglo soo dhow. Muna wuu ka yabaalay caawa. Doctor Muumino wuxuu yidhi bad bay ku hordhigi doontaa, moogti wuu ka shakiyey.
Anigu
Haa, Muna.
Anigu dhaqan baan caabiya u leeyahay oo meel cusub markaan imaado ilaa ay dadku wada hadlaan oo aan qofka fahmo ma hadlo. Marka waxaan iska ilaaliyaa qof kaa caqli badan ama kaa khatarsan ama kaa hadal yaqaanin inuu meesha fadhiyo oo dabadeetana uu intaad iska gasho aakhiro kuu diro.
Oo maxaa Muna waa Soomaaliga
Marka horta dhegeyso. Maya, munaba kama hadlayo, horta dhegeyso, muna kama hadlayo. Maalin baa mid weyn oo qolof weyn makhaayad yar oo aan iska haysan jiray oo dadkaba anigu xuurta ku haysan jiray oo aan meesha anigu ka sheekayn jiray oo shaaha lay keeni jiray oo la odhan jiray ninkii baa yimi oo dadkaba ka qoslin jiray oo aan iska haysto, ayaa mid laf weyn oo xoog weyn unbaa maalin soo fadhiistay meeshii iga soo hormaray. Meeshii baa waxaan ugu yimi nin xoog weyn oo weyn oo si wacan u labisan oo suuriya wax sita oo halkaa fadhiya. Waxaasi bal ninku ha hadlay horta, sug, aad mashqaca geliside. Kolba hadal yar baan iska yaraa idhaahdaayoo ninkii waa hadli waaye. Riyaa Ilaahay yaqaano ninkan ka hadliya waa ka soo wax kasta la sameeye. Anigana nimankii waar maxaad haysaa oo i qodqodo oo miyaan u baxayaa dee?
Soo dhowow qarannimo.
Miyaan u baxayaa dee? Difaacaan xidhay, waa waday, waa ninkan yaa ka hadliyo Ilaahay yaqaana, waxaan duandumadan yaa ka hadliya, hadli waa. War markii aan waktigiiba dhammaaday aan sii baxayey ayuu ninkii hadla. Showallaahi baanay xabadiba ku dhex jirin, xabadiba ninkan kuma dhex jirtaba.
Markaasaa cadho madaxaasi go'ay. Arwaxaasi bal waqtiguu naga lumiyey, muus muxuu la aamusan yahay? Bal muu mar dambe hadlo, muu markiiba iska hadlo.
Imika waxaad leedahay Muna waan ka shakisanahay baad is leedahay, midha waxba kuma dhex jiraan.
Maya, anigu kuma bow nin u badheedh. Marna waadigii Tansaaniyaanka ku sheegayay de u badheedh hadda adigu u badheedh.
Munaad u duurxulaysaa ka hor.
Waadigii Tansaaniyaanka ku sheegayay.
War caabi waxba kama qoraan kudhi, samarkii baa soo dhaweeye igada digtoor caabi waan qofkan mar horaan
Wey caabi waxbaa ka qorine, samarkiina waa soo dhow yahay. Waniyo anagu maba haynaba samarkii ilaa iyo hadda. Niyow meesha Scandinaviankana waxaasan ku nacay niyow. Waxaan niyow samar ba arki maysid. Adduunyadii kaloo samar ku jirta baanu anagu ciqaabana.
Nuglo soo dhowo, waan ku salaamaya. Maxaad akhbaar haysaa maanta?
War anigu waan suxuuranayaa, iska wata, iska wata.
Yaa.
Caabiyow, caabiyow, beri baa qosol qosol baa iga dhammaaday. Beri baan berigii ma garanaysaa Burco laga qaxay? Berigii Burco laga qaxay ayaan Garanuugle tegey anigoo habuuro ku socda. Deetana mid aanu macadka Burco wada dhigan jiray, macadkii Burco ayaan ku arkay Garanuugle. Suid saayagii buu yidhi, "War kaalay, oo adigu ma reer Yuusuf baad ahayd?" Markaasaan ku yidhi, "Yaa?" Misuu yidhi, "Ma reer Yuusuf baad ahayd? Ileen adigan Garanuugle joogee." Saa ku yidhi, "Waar maya, safar baan ahay meesha, safar baan ku
Wadada Nugle dad kala duduwan baa samanaa degan oo waxa degan dad kala duduwan baa degan. Muxuu reer Yuusuf kugu maleeyey?
Wallahi ma reer Yuusuf baa tahay buu igu yidhi.
Ilmo kabarun buu ku moodaa laga yaabaa dee.
Ma qoladii Bacumar?
Haa.
Oo Dr. Muuminow, amba waa joogaayo samanaan haya, muxuu adiga ku kuu sheego qura.
Oo ilmo kabadha gobol ilaalay bay degan yihiin, goormay xaggaa u guureen?
Ma dhowr kabadhaa jira malaha.
Meesha dadka yaqaanaa markuu saa u arkaanba ilmo kabaraa kusoo dhaca moogta.
Haa.
Waayo meel santara bay kuleeyihiin daarahan soo jeeda iyo meesha hudheeladu ku yaaleen.
Magaalada laakiin aadka diverse u ahayd ee dadka aadka u badan degan yihiin.
Kabadha goormuu noqday Bacumar?
Yaa.
Kabadha goormuu Bacumar noqda?
Dee dhowr kabadhaa jira.
Xaggaanu ka noqon inaadeer maaha kii Axmed Yuusuf maaha dee.
Haa, kii kale aad sheegaysaa, haa.
Haa.
Caabiyo, meesha aadka diversiga u ahayd ee aad dad kala duwan u degan yihiin waa Balidhiig.
Wallah ni meesha anigu niyow dhowr jeer baan tegtegay, laakiin dadka degan waxba kama aqaano.
Balidhiig waxaa degan dhammaan jilibada kala duwan ee reer Yuusuf baa degan, reer Abtidoon baa degan, Yeesuf baa degan, Samanaa degan, reer Dood baa degan, Bagga Haylaa degan, Allaahuma Guulaad Cumar baa degan, Allaahuma salli calaa Maxamed, iyo dee qaar kaloo aan ilaawayo.
War Biniin baa ku soo biiray Biniin.
Cigaal Muuse wuu degan yahay malaynaya.
Biniinkii baa soo degaysna.
Biniin ah.
Cali Biniinka aad u soo degay iminka.
Markaan anigu joogay qof reer Biniini ma deganayn, hal qof xitaa islaan.
Meeshan garan waa ku aqaano, waxaa degan reer Yuusuf, waxaa degan nimanka Cigaal Muuse, Baadalax maanta qaar baa ka degan, waxaa degan Samane, waxaa degan halkaas anigu dad badan oo kala duwan ku ogaa.
Laakiin dee
Bagga Haylaa degan.
Maya, laakiin imika intan aan sheegay Balidhiig oo ee degan waa imise jilib miyaad waananta? Xitaa Solomada waa soo yara gergeri jirtay, inkastay Solomadooda ku badnayn. Nimanka reer Doodka la yidhaahdo waa ka buuxeen, Yeesuf waa ka buuxeen, Guulaad Cumar waa ka buuxeen, reer Abtidoon waa ka buuxeen, Bagga Haylo waa ka buuxeen, jilibada reer Yuusuf oo dhan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Walaahi qaar kalena xitaa waan sii ilaawaya. Magaalo aad dadkeedu kala duduwanya bay ahaan jirtay oo camiran.
Niyo magaalada leeyahay Taalabuuriyaa degan inaadeer, magaaladaas anigu fahmi waaye inaadeer.
Newtaale bur horta dad kala duduwan baa degan, laakiin
Axmed Aadan.
Waa qayb ka mid ah.
Horta Yurub ma weynaatay, ma yara korodhay mise waa sideedii?
Maya, Axmed Aadan waa qayb ka mid ah.
Weligay ma arag Cuboole.
Anigu anigo ma aragoo luuq bay ku taallaa. Markaad hawdka u socoto dee inta badan lama maro.
Haa.
Halkee?
Yucuboole.
Dee waxay hayaweyne u dhowdahay dee.
Haa, marka
Hayaweyne anigu waan arkay, tolow Yucuboolaan xagaan ka maray. Hayaweyne iyo Hayabari labadaba waa
Yucuboole iyo hayaweyne waxay isku jiraan marka xataa la lugeynayo 40 mirir meelaha. Gaadhiguna
Laga yaabaa xagga dowlalaalaad kaga timaa laga yaabaa.
Wallaahi anigu waan labada haye weynihii ay Dhulbaantuu ka guureen iyo hayaha ku xiga labadaba waan arkay Cabdi Yuusuf u badan yihiin. Kinyacu boolaha ma arag anigu.
Weligay ma arkin Yucuboole.
Luuq buu ku yaalla.
Injineer Tallaabo, soo dhowaa, ku salaameynaya.
War horta dhoqoshay intee laagtay, caabow?
Nin meeshaa dhoqoshay iyaduna waxa degan horta reerka lea Faarax Cabdille cid ka maqani ma jirto. Waad ii haysaa kaasoo maaha?
Aha.
Waxa degan Muuse Abakor.
Walle.
Oo Cumar baa degan, oo waxa degan Yeesif, oo waxa degan Sabuur, oo waxa degan Samane, oo waxa meeshaasi waa meel dee Habar Jecla wacdi kama maqnaa soconaysa.
Aadan Madoobe.
Waliba maqaxi bay ku hadheen.
Waa ku salaam Mujaahid Caabi, oo aad baan kuu salaamay adiga madasha waa salaamaya.
Injineer Tallaabo, aad baan kuu salaamaya.
Waar maqaxi bay ku hadheen.
Nin ma garanayo dadku meel kasta yimaadeen.
Oo Caabi, oo degmadu sooc bay inoo ahayd oo khaas bay inoo ahayd, waxay foostooyinkan aad maanta inagu soo xaadirisay iyo dadkan aynu beri hore.
Maya, made marka taasi
Yaa foostooyina walaal, bal magacow.
Maya, marka de xisaaba lagu jiro khaas bay iska noqonaysaa, laakiin waxaan ka wadaa dadka meeshaa joogjooga marka hoos loo galo magaaladan sheegaya.
Dadka meesha joogjooga waxay dadka meesha joogjooga, caabow, maxaad ka wadaa dadka meesha joogjooga?
Magaalada Magaaladan sheegaya, magaalada gudaheeda maaragta.
Dee magaalada gudaheeda dad baa joogjooga saad u leedahay, so qofku ma degana.
Yaa oday martiyaa joogta.
Yaa.
Dadkii xoolaha raaci jiray buu ka wadaa.
War maaha, wallahi magaalada xoog baa loo degan yahay.
Waar af Soomaaliga hagaajisa xoolo raac.
Iminka reerka la Reer Biniin, reer Biniinku xoog buu degan yahay.
Reer Brinka Abubakar Axmedkaa kaga badan iminka.
Reer war Cali Biniinka cidna kagama badnaa. Because
Ma Cali Brinku habuurihii guureen inaad anaa aqaana, weliba Jaac Liibaanka.
Ha, Jaamac Liibaanku waa runtaada, Jaamac Liibaanku waa runtaada.
Laakiin Abubakar Axmedka nimanka laa ku badan, weliba Cali Abubakarka.
Inaad Jaamac Liibaanka
Waryaahe Caabiyow, ma xasuustaa hadda ka hor markaynu ciyaarta aadi jirnay, nuyucu intaynu ka tagno hayo bari aynu yucu boolow lugan jirnay ee aynu ciyaarta isu raaci jirnay habeenkii, ee intaad dumarkii ergetay Ee intaad dumarkii ergetay aad geed ku dhex dhacday.
Caabi baad ciyaar u raacday.
Ya war free ii soo qora ilmaada riyaa caawa.
War caawa warkaaga waa la hayaa, laakiin oo adigu saad ku aamintay markaad ilaa Yucub boole la lugaysay?
Wani laakiin waaba sujuya si u kala taqaanaa dhulkaasaan ka yaabay inaad.
Muuna inaad tidhaahdo marna Caabi waa waalan yahay, marna inaad tidhaahdo ciyaar baan u raacay. Isma qabato.
Oo habeen Oo habeen baan la lugeeyey.
War dee berigaa Ma waalan midna.
Oo habeen baan la lugeeyey.
Ninkan dee ma waalan, ninkan ma waalan yaad moodaysiin sama ku yara kululaadaa waan ku idhi.
Caabiyow.
Wareede sirba baashu ma noolaba ninka qofka Caabi raacay ma noole.
Injineerka Caabiyow, iyar baa odhanaya. Caabiyow, waxaa bilaabmatay top team baa bilaabmay diiwaangelinteedii, waxaa bilaabmay top 20 diiwaangelinteedii. Qofku $200 buu isku diiwaangelinayaa. Marka qofkiisa soo diiwaangelinaya waxaan leenahay isa soo diiwaangeli.
War Morso may maqlaysaa?
Nacdaniyo.
Waana waalan inaad haddaba.
Nin horta heedhe, nin horta heedhe, nin horta arrin baan doonaya, caabo, wallahi arrintaa uu ninkani keenay horta dhegeyso. Arrintaa uu ninkani keenay inaan ka arrin waxaa jirta stupidnimo ah oo baryahan la wareejinayo la waxa la yidhaha 100-ka
Dee waa lagu shaqaystaa. Eeg iminka 600 oo qof oo min 150 laga qaaday, bal xisaabi waa imisa? 9000 iyo.
Dee ha, midda kale waxa stupidnimo waxay ku waa nimanka yidhi kii yaraa Ayuub la odhan jiray ama jeerteenya ku daray. Waxaas niyow dhaqan xumada stupidnimada ah. Niyo meel walba waxba lagama raadiyo.
Maxaa ula yaabaysaan? Maxaa ula yaabaysaan? Wuxuu yidhi hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Ma maqasheen? Awl horeba dad xaaraan ahaadoo aan cidna difaaci jirin, haddii la yidhi waxbaa difaacdaan, waxaa lagu soo qoranayaa Binimina Tayaahi baa ku jira. Ka warra, Binimina Tayaahi baa lagu leeyahay difaaca qaranka meeshaas. War Somaliland ma jirte inuu kala kaxeeyo.
Injineer Talaabo, mabaad fahmin, meeshuba waa lagu kala shaqaysanayaa.
Waan ku salaamay Caabiyo, insha Allah.
Injineer Talaabo, ma maqlaysaa?
Caabiyo qofku Caabiyo qof
Si fiican.
Dadkan la qorqoray 10,000 baa laga qaaday.
Caabiyo TikTok waa iska joogtahay. Qofku hadduu hal abuur keensado, maxaad ku diidaysaa? Hal abuur baanu keennay.
Maya, dadka saxda eeg, maya, Morisow, eeg hal abuurkaaga.
Wallahi Walaa Caabi, walaa ayuu muxuu ahaa muumino kumaanaa darin, kuma jiro.
Farsamaa lagu daraa.
Horyaal TV baa sax ahaan usoo dhignay, waxa kale waa keobi. Maxaa TV-ga horyaalka eeg, inta qofe saaran unbaa saxa, waxaan kale waa wax koobiyo la buuxbuuxiyey.
Ah, okay.
Iyo telefishinka qaranka Somaliland, labadaasunbaan soo dhignay wax sax ah.
Waxaas waa nacnace. Maxaa soo kordhay maanta?
Marka Hadda
Waxaas waxa Mooris soo qorqoray inaynu ka sheekayno maahee.
hadda waxa bilaabmaya Hadda waxa bilaabmaya top 10 diiwaangelinteedii. Hadhow baa la qaylin doonaa, layguma soo darin. Iminkaba waan idiin sii sheegay. Top 20 waa top 20 Top
Waar yaad la hadlaysaa? Warba ninka handicapta ahaa baa ale waxbaan qoraya. War niyow naga aamus, niyow ragga caadiga
Tallaabo naga daa.
Top 20.
Cayda dee cayda naga daaya.
Top 20.
Niyow ragga caadiga ha sheekeeya, naga aamusa meesha.
Top 20, top 20.
Waa naga aamusa, top 10 kuwa siiyey, naga aamusa, iisu
Horta waa Ramadaan, horta waa Ramadaan dee injineerka waa
Dee maxaa noo sheegi top 10ku muxuu ahaa?
Caytamina.
Dee tallaabo cayda naga daatay waa arday caabow cayda dee naga joog.
Me anu lama caytamayo.
Dee muxuu yahay inaad top 10ka waaye? Bal ninka xanuunsanaya qoraya.
Maya, dee wuxuu doono ha sheegay, adigu naga daa isaga. Isaga hawshiisa watee.
Dee anu kuma caayayo, anu kuma caayayo. Eeg, labadeena qofka caytama baa xanuunsanaya, ma garatay? Anu ma caytamayo marka.
Bal sugay, sugay, eeg, eeg.
Wuxuunba anu wuxuunbaa caabiyo anu waxaan kuu sheegayaa diiwaangelintii iminka way bilaabmatay.
Hay, Morris, tallaabo waxu sheeg.
Iminka ilaa 40 qof ilaa 50 qof baa isdiiwaangeliyey maanta. Waanu iclaaminay ii kaadi dee 50kii qof ee ugu horreeyay way isdiiwaangeliyeen, caabiyo.
U kaadi de, aniga ay waalin, aniga sheekadiina dadka lagu dhacaya ay dhex marsanay. Tallaabow de baryaha waad naga maqnayd in adeer. Halkan waxaan ka furay anigu meel layaa ma maqli jirta Ingiriiska wax le meel baa jirta beeroo markuu intuu qofku tagaabuu hadduu doono boqorada soo caayaa, hadduu doono qofku doono ka xidhaa, markuu 2 saacadood hadlo ee xiiqaabu iska tagaa, hurdo tagaa. Moogta qofkii maanta wuxuu doonayana wuu yidhi, waana hurdo tegayaa, si fiican buu u seexanayaa habeenkii oo caafimaadkiisaa ku jira. Marka wax fahan dee, injineer Talaabo, maxaa tiri?
Markaa saaxiib, waa ku fahmeeye. Ma waxaad ka furtay, Suldaan, meel dadka xanuunsanaya dhaqan celin loogu sameeyo, lagu dabiibo?
Dadkii oo dhan baa wada xanuunsanaya.
Caabiyo, hadalka waa Caabiyo, Caabiyo.
Halkaas oo kale. Taas Injineer Tallaabo. Anaa furtay ee igu soo xidha dadka caynkaas.
Caabiyo.
Annagaa u hayna dawiil.
Waxaad iga qortaa waaya aniga Waxaad ii qortaa horta Morris, ii qoran Morris.
Caabiyo. Higaadi caabiyow, hadhow toole adoo meelaha ka daba qayl ama idinkoo qaylinayaan laydin arki. Top two anu imika waa idiin sii sheegaya. Top two top Top Horta ii kaadi de.
Waayo, Morris, adiga dhegeyso. Morrisow.
Morris, waar bal suga aan ka hor Waa maxay wuxuu Bal Morris oo anaa iminkaan imee noo sheeg waxa maxaa.
Haa, ii kaadi horta de. Haa, top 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 haa top top may top 10 May ii kaadi caabiyow de.
Ii kaadi, anaa wax fahansiinaya. Morrisow, ma maqashaa aniga?
Top 10 diiwaangelintiis waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Horta may maqashaa? Hay, waxaan kuu sheegaya. Ha, eeg, anigaan idinla joogin oo idin ogeyn oo waxaa wadateen aanan ogeyn berigii hore iyo magacayga kusoo dhex tuurteen meel aanan garanayn oo ku arkay. So waxaad garateen ma xitaa idinkaan i weydiin. Marka anigu badahan ma gala inaadeer iyo howlahan ma galo. Waxaad wadanayso iyo hawshaada iska wado. Dadka Ilaahay haddii lacag kaa siinayo ka guro deegadaa, laakiin waxaan ku aniga
Laakiin caabiyow, inaadeer su-aal baa meesha ku jirta muhiiba marka Moriso.
Bal horta su'aalaan u haynaa ee caabiyo inaad yar sug ninka. Waan inaadan waxan aad qorayso iyo waxan maxay yihiin?
Anu waxaan
Bal horta noo sheeg waxaad qorayso waxataa waxaas iyo waxaas iyo waxaas.
Waxaan qoraynaa, awal waxaan soo saarnay 100-ka qof ee ugu saameynta badan Somaliland. Haddana waxaan soo saaraynaa haddana waxaan
Idinkoo ayaa ii suga. Idinkoo ayaa.
Haddana waxaan annagoo dee ah dee ururka soo saaray la yidhaha Daljiriya Isxilqaani.
Oo halkaa ka diiwaan gashantihiin?
Somaliland baan ka diiwaan gashanaya. Haddana waxaan soo saaraynaa.
Markaa ma NGO baa tihiin?
Dhegaysa haaye, waanu markaa haddana waxaan soo saaraynaa.
Khadar baa duwaan geliye, Khadar ka yara xiiran markaasaa duwaan geliyey.
Haddana waxaan soo saaraynaa 20kii ugu saameynta badnaa Somaliland iyo 10kii ugu siyaasadda saameynta badnaa. Marka liistada diiwaangelintu way bilaabmatay. Shuruudaha waxaa ka mid a qofku inuu Somalilander yahay, inuu sanadkii ugu dambeeyey oo dhan Somaliland difaaceeda qayb ka ahaa. Shuruudda kale waxa weeyaan inuu 200 diiwaangelin oo dollara uu bixiyo. Shuruudda afraad waxa weeyaan inuu sawirkiisa soo diro iyo telefoonkiisa. Afartaas shuruudood baa ku xidhan qofkii 50kii qof ee ugu horreeyey, 50kii qof ee ugu horreeyey way soo
War waa dad dadka baadhanaya.
50kii qof ee ugu horreeyey way soo diiwaangeliyeen.
Ilaah baa kugu dhaariye, caabiya wiila suginaado.
Ma baadhanayna, anu ma baadhanayna, anu ma baadhanayna.
Waxaan naga daysaan.
50kii qof ee ugu horreeyey way soo diiwaangeliyeen.
Morris, waa xayeysiintaada dhex marsatay qolka kool leefkan qarxi bal horta.
Ilaa lacagtii dunida oo dhan waa dhamaysay maanta dhoodna
In adeer, horta ma awoodu ma lihid. Awood dowladda u leh in dadka la abaal mariyo, hay-adaha caalamiga ah baa u leh awood.
Waxaan fahmay.
In adeer, anigu haddaad eeg iminka anigu soo ma ihi hal aday.
Horta Daacadsanida inaade.
Adaygay eeg meeshan
Ilaa baan ku dhaartay, haddaan iminka ku tuso inta gurigayga shahaado taalla iyo inta koob taalla, cidyahaad guraysaa.
Horta haladayg ma iska hadlaysaa?
Horta haladayga horta filinkan horta haladayga filinkan ma fahantay?
Markaa baadhashada ka joojiya dadka aabaadhanaysaan iyo inaad
Maya, hal adaygay horta hawshan ma fahantay adigu? Hawshan ma fahantay?
Daacadsana haladayg.
Haladayg waxaan may fahminba.
Haladayga.
Meeshan dad baa ninkan Morris iyo hawlihiisa iska daaya.
Hawlaha meesha ka socday.
Jimooya in adeer.
Waayo, aniga laba su'aal baan
Annagaa dadka waaya, annagaa dadka soo baadhanay, nalama baadhan karee. Daacad buu yidhi, waar annagaa NGO
Warkii soo helay ma sheegaa? Warkii waan soo helay ma sheegaa?
Soo dhawow, soo dhawow inaad.
Sii dacawoy, sii dacawoy.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Ninkii Dhukur wuxuu ugu tegay odayga, boodhka aanu galno, reerkiini way nagu kaceen meeshaas. Maxay too leeyahay? Annagu sidaa markii hore uma aanaan dhigin sharci.